من جاء بالحسنة فله خير منها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Sheekh Axmed Ciid iyo culimmada kale iyo caruurtiisa Ilaahay barakeeyey ee inoo soo agaasimay kulankan iyo dowladda qiimaha leh.
In ayna noqon markii ugu dambeysay iyo markii ugu horreysay toonna. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ka mu'asasatu Daarul Iimaan ahaan in dowraadka noocani sanad walba la qabto, dhalinyartana looga faa'iideeyo si dhalinyar badan ay u soo baxaan.
Marka waa wax lagu farxo xaqiiqatan, aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo sheekha oo Sheekh Axmed Iida iyo markaa waxa weeyaan ubadkiisa qiimaha badan iyo macallimiinta kale ee iyaguna dowladan ka qayb galay. Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay, inoo suuro geliyey inaynu iskugu imanno madasha quruxda badan leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay, inoogu nicmeeyey nicamkiisa tirada badan leh ee aynaan soo koobi karayn. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa culimmadeenna sharafta badan leh ee naga soo ajiibay dalabkii aanu u dirnay ee ahaa inay nagala soo qayb galaan dhiirigelinta aan u samaynayno ardayda baratay diinta Ilaahay. Waxaan kaloon iyagana u mahadnaqayaa dhammaan jamaca sharafta badan leh iyo xuduurka khayrka badan ee iyaguna ka soo qayb galay madashan bilan ee boqoran aynu ku abaalmarinayno, aynu ku karaamaynayno, aynu ku koryeelayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa aynu ku koryoolayno. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa ardaydii iyaguna ka soo qayb qaatay dowradaas oo meelo kala duwan iskaga kala yimaaday, hadday noqoto xaafadaha kala duwan ee magaalada iyo hadday noqoto qaar ka mida gobollada. Qaarkood aan waraystay waxay sheegeen inay dowrada uga yimaadeen oo ay uga soo safreen magaalada ama gobolka Burco inay uga yimaadeen. Marka iyagana dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloon aanan ilaabi doonin oon iyagana u mahadnaqayaa mushrifiintii iyo guddidii ka warhayey ee maamulayey dowradaas intay socotay ee hawsheediiyo qabanqaabadeeda ku jiray, ay ugu horeeyaan howlwadeennada mu'asasada Daarul Iimaan, qeybta macallimiinta iyo qeybta dumarka labadaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin baaraka allahu fiikum jamiican wa jazaakum allahu khayra. Waxaan u mahadnaqayaa oo madashan iyo dowradan iyaduna sababteeda lahayd mu'asasada Daarul Iimaan oo iyadu soo qabanqaabisay dowradan iyo wanaaggan xaggan ka socda. Iyagana waan u mahadnaqayaa, anoo ugu horreysiinaya ra'iiska ama mu'asiska mu'asasada, Fadiilat Asheikh Alwaalid Addictor Axmed Cabdisalaam Aadam Sheekh Axmed Ciid. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina ha ka dhigo janno. Iyo maamulada kala duwan ee qaybaha kala duwan ee mu'asasadu ka kooban tahay oo iyaguna dowrada wixii taliya tusaale mar walba la barbar taagnaa. Intaa haddaan kaga imaado hordhac ahaan, dowrada waxay ahayd dowro loogu talagalay dhalinyarta in looga faa'iideeyo, waana kalkeedii saddexaad ee ay soo qabanqaabiso mu'asasada Daarul Iimaan. Dowradu waxay bilaabantay 12-kii bishii toddobaad 2025 ayaa ay bilaabantay, waxayna soo dhammaatay oo lasoo xidhay oo soo gebagabootay caawa taariikhdu tahay 25-ka bisha toddobaad 2025. Ardayda ka qayb gashay dowradu tiradoodu aad ayay u badnayd. Waxay ahayd arday ay tiradoodu ku dhowdahay 1000 arday ayaa dowrada ka qayb qaatay oo ka soo qayb galay.
Isqoray, isdiiwaan geliyey, maalin walba soo xaadiri jiray. Ardayda badankoodii intii ugu badnaydna imtixaankii waa ay galeen oo imtixaankii kama dambayska ahaa waa ay ka qayb galeen, iyadoo caawa insha Allahu tacaala haddii Allah awoodda la ogolaado aynu xaggan ku abaalmarin doonno 10-ka kaalmood ama 10-ka arday ee ugu sareeya, rag iyo dumar labadaba. 10-ka kaalmood ee ugu sareeya aynu xaggan caawa ku abaalmarin doonno. Dowradu waxay socotay, sidaynu soo sheegnay, muddo 2 usbuuca ayaa ay socotay. Muddadaa labada usbuuca waxay bilaabmi jirtay maalin walba 7:30 aroornimo ayaay bilaabmi jirtay, waxaanay dhammaan jirtay 10:50 ayaa ay dhammaan jirtay oo xiisaduhu ay dhammaan jireen. Intaa ay dowradu socotay, kutubta lagu qaatay waxay ahayd afar kitaab ayaa lagu qaatay, oo ah afar kitaab oo ku tacalluqa kutubteenna asaasiyaadka diinta. Afartaa kitaab waxay kala ahaayeen kitaab fiqi ah iyo kitaab caqiide ah iyo kitaab xadiid ah iyo kitaab siiro ah. Afartaa kitaab ayaa dowrada inta ay socotay lagu qaatay, iyadoo afartaa kitaabba Ilaahay mahaddi ardayda ay u soo dhammaadeen oo ay u soo gabagaboodeen, ardayduna ay wax badan ka faa'iideen inta ay dowradu socotay. Ilaahay mahaddi, intaa duruustu ay socdeen duruus qura umay socon ardayda oo maalin walba xiisado qura uma iman jirin, ee nashaadaad kala duwan ayaa u dhex raaci jiray oo dowrada u dhex socday. Hadday tahay maalinba in cid loo soo marti qaado, oo maalinba waxaanu soo marti qaadi jirnay oo ardayda loogu yeedhi jiray mid ka mida culimmadeena waaweyn ee dalka oo nagala qayb qaateen, sida sheekheena Sheekh Anwaali, Sheekh Axmed Ciid, Sheekh Cabdalla Albarbaraawi, Sheekh Rashiid, Sheekh Jaamac Tawxiid wagayri dalik, iyo culimo kaloo fara badan ayaa ka qayb qaatay dowrada oo intaa kutubtu ay u socdeen iyaguna u iman jiray oo maalinba sheekhu soo booqan jiray, wixii kelimaad iyo tawjiihaad iyo nasaa'ix iyo talooyina ay siin jireen culimmadaasi. Nashaadaadkaasi kumay koobneen nashaadaad ay culimmadu siinayaan oo qura. Nashaadaadka waxaa iyagana ugu jiray nashaadaad ay ardaydu iyaga laftoodu ay soo bandhigi jireen, ay soo jeedin jireen barnaamijyo kala duwan oo ugu muhiimsan yahay ardayda qaarkood inay maalinba arday lagu casuumo oo iman jireen oo ardayda ay barnaamijyo u jeedin jireen. Ilaahay mahadii, barnaamijkaa iyo dowradaasi si khayr badan oo qurux badan ayay noogu bilaabantay, si khayr badan oo qurux badanna waa inoogu dhammaatay. Haddaba dowrooyinka noocan oo kale ah ay mu'asasadu soo qabanqaabinayso, ujeeddooyinka ay ka leedahay maxaa ka mid ah? Ujeeddooyin nooceeya ayaa laga leeyahay dowraadka noocana marka dhallinyarta iyo ubadka loo soo qabanqaabinayo? Ujeeddooyinka laga leeyahay waxaa ka mid ah in dhallinyarteenna wakhtiga ay fasaxa ku sugan yihiin, ay fasaxa ku jiraan, madaarista iyo iskuulladu ay fasaxa kaga jiraan, in wakhtiga looga faa'iideeyo, diintana la baro, inta wakhtigu kaga bixi lahaa wax malaayacniya ama wax ayna faa'iida ku jirin. Ujeeddooyinka laga leeyahay waxaa ka mid ah in dhallinyarteena loo xoojiyo xidhiidhka ay la leeyihiin masaajidada, in loo xoojiyo oo dhallinyarteena lagu soo xidho masaajidada, iyadoo maanta aynu ognahay dhallinyarteena in fara badan oo ka midii iyaga iyo masaajidadu xagga ay kala taagan yihiin. Bal haddaad u fiirsatid ood eegtid wakhtiyada qaar aad ay yaraanayso inaad masaajidkii ku aragtid qof dhallinyara, oo laga yaabo haddaad u fiirsatid salaadaha waxa safka hore jooga ee masaajidadii usoo dheereynaya waa odayaashii iyo waalidiintii. Dhallinyar inaad aragtid inay yaraato ayaa laga yaabaa. Markaa si dhallinyartii masaajidka loogu soo xidho oo masaajidkii ay u bartaan, ay masaajidkii ay noqdaan kuwo la saaxiiba, ujeeddooyinka laga leeyahay ayaa ay ka mid tahay. Ujeeddooyinka laga leeyahay dowraadka noocana waxaa ka mid ah In dhalinyarta laga dhiso oo la baro oo la jeclaysiiyo diintooda suuban iyo rasuulkoodii Moxameda sala allahu calayh wasalam iyo dadkii wanaagsanaa ee ay ku dayan lahaayeen in la baro oo ay bartaan. Maanta waxaynu ogsoonnahay dhallinyarteena in fara badanoo ka midii waxay baranayaan oy taariikhdooda iyo magacaantooda iyo siiradooda ay hayaan dad aan ehel u ahayn in la barto. Waxaa laga yaabaa wakhtigooda in fara badanoo ka midii in ay ku bixiyaan wax malaayacniya, ama inay giim ciyaaraan, ama ay kubada daawadaan niman gaalo ah oon war u haynin in ay taariikhdooda iyo siiradooda ay hayaan. Marka si arrintaa looga badbaadiyo oo loo baro dadkii ay ahayd ee mudnaa in la barto ee saxda ahayd inay ku daydaan, oo ugu horeeyo rasuulkooda Moxamed sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisii, in laga dhiso oo la baro iyo diinta si loo jeclaysiiyo weeyaan ujeeddooyinka laga leeyahy, iyo si looga badbaadiyo dhallinyarta afkaarta guracan ee qalloocan ee in badanoo meelo ka mida maanta lagu faafinayo, ama social media ha noqoto ama meelo kaloo kala duwan ha noqoto. Si afkaartaas iyo waxyaabaha dhallinyarta looga badbaadiyo oo diintooda loo baro, shubahaadka iyo waxyaabaha lagu faafinayana ay iskaga difaaci karaan, ujeeddooyinka laga leeyahay ayaa ay ka mid tahay. Waxaan ku soo koobayaa dowraadka noocana insha allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in ayna noqon markii ugu dambeysay iyo markii ugu horreysay toonna. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala ka mu'asasatu Daarul Iimaan ahaan in dowraadka noocani sanad walba la qabto, dhalinyartana looga faa'iideeyo si dhalinyar badan ay u soo baxaan. Waxaa dhacda in fara badan oo ka mid ah dhalinyar fara badan oon u jeedin markii hore, oo laga yaabo hamigiisa iyo niyaddiisa inayna ku jirin inuu diinta barto, oo niyaddiisa ay ku jirtay maadi iyo inuu waxyaabaha barto, ayaa waxaa laga yaabaa dowraadka noocan ee kooban markuu soo fadhiisto in Allah subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu ku rido jacaylkii cilmiga iyo diinta, oo dhalinyar badan xaggan ay uga noqotoba aasaaskii iyo meeshii ay ka bilaabi lahaayeen diinta iyo barashadeeda. Inahaas ayaan kusoo koobayaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa iyo ammaantiisa faraha badan kadib, waxaanu u mahadnaqaynaa maamulka mu'asasatu Daaruliimaan oo hormeed uu ka yahay sheekheenna Sheekh Doctor Axmed Iid Cabdisalaam, jazaahu allahu khayran. Waxa weeye markaas noloshiisa iyo juhdigiisa iyo dadaalkiisa uu bixiyey in dadka markaas iyo walaalihiisa, rag iyo dumarba, waaweyn yar yar, in diinta baritaankeeda iyo khayrka markaas inay fahmaan, ay bartaan oo la gaadhsiiyo. Taas ayaa markaas waxa weeye mashruuciisa iyo noloshiisa oo ka dhigtay dhinac walba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Tana waa hamaratun min hamaraati juhuudi wa dacwati, midhihiisii iyo dadaalkiisii markaas mid ka mida weeye oo horteenna taagan. Walaalaha kale markaas mu'asasada ee ka shaqeeyey dowladda soo qaamaqaabiyey waa Sheekh Cabdilatiif, jazaahu allahu khayran, alwalad almubaarak maa dhadhaa uu hormood u yahay, iyo walaalaha kale, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ardayda dowladda markaas labada wiig socotay dhammaystay, waxaa leeya Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaq, waayo waa min towfiiq illaahi caza wajalla lakum an wafaqakum libad'i dowra wa itmaamiha. Ilaahay baa idin waafajiyey in dowladaad bilowdaan oo haddana aad dhamaysataan. Shay markaas yacni awood ku yimi maaha, waa fududayn iyo kaalmaynta Ilaahay subxaana wa tacaala, waana nicmo markaas weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ugu shukri naqdaan ayaa markaas waxa weeye waajiba. Hadal badan ma taagno, dee farxadda ayaanu idinkala soo qayb galnay sidii bilowgiiba markaas waxa weeye aanu u nimi. Wuxuunbuu dardaarankaygu yahay cilmi.
Sheekh Axmed Ciid iyo culimmada kale iyo caruurtiisa Ilaahay barakeeyey ee inoo soo agaasimay kulankan iyo dowladda qiimaha leh ayaan la Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Kolley waan idinla faraxsannahay ubadkeenna yaryar ee dowladda ka qayb qaatay ee muddada intaa leeg soo waday. Aad iyo aad baan runtii farxadda idinla qaybsanaynaa. Waxaa muuqataa anu markaan maqlo awliyo hebel waa awliyo, Waxaa igu soo dhaca runtii Sheekh Axmed Ciid. Sheekhu inuu awliye Ilaahay yahay waxaad ka garataa midhihiisii iyo ubadkiisii iyo wixii uu aasaasay, taasoo runtii bulshadeenna badbaado u ah. Macallimiin fara badan baa bulshada ku dhex jira. Tan iyo bilowgii runtii ay bilaabeen dacwadda isaga iyo culimmada kale la midka ah, waxaad arkaysaa in guulo waaweyn oo wax ku-oola laga gaadhay oo dhinaca barashada diinta Islaamka iyo ku xidhnaanta masaajidda labadaba. Waxaynu markaa u baahannahay, walaalayaal, in Ilaahay aan uga barino Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro dadka u istaagay diinta Ilaahay inay dadka gaadhsiiyaan, oo runtii aad arkayso markaaynu taariikhda Islaamka dib ugu noqonno in marxalad tan ka adag oo aad iyo aad u fara badan oo dhexda dhagax lagu xidhan jiray xilligaa saxaabada iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo maray runtii, iyo dhulka markaad tagtaan qarfaha iyo siduu ahaa wakhtigaas, iyo dadkii u soo dhintay ee u shahiiday ee diinta u halgamayey ee dhibtaa u soo maray, iyo maanta halkaynu inagu taagannahay wax waliba agteenna yaallaan ee culimmadii bilaash wax ku dhigayaan ee tiknolojiyaddii uu ku jiro. Runtii maanta waxaa loo baahan yahay, dhalinyaro, inaad ka faa'iidaysataan, dhammaanteenna aan ka faa'iidaysanno, culimmadeennana u ducayno. Waxaa halkan ka muuqda runtii min bilow ilaa dhammaad midho wanaagsan, dowrooyinka iyo tarbiyooyinka wanaagsan ee dadka loogu dhallinyarada dhalinteennii. Waxaad mooddaa akhlaaq xumo fara badan inay meelaha qaarkood ka jirto. Halgan waa lala legdamayaa runtii, oo wax masaajidkan iyo masaajiddo kaloo caasimadda ka mid ah halgan diineed iyo halgan dacwadeed baa runtii ayaa ka muuqda oo ku badan. Marka waxaan ku soo ururinayaa waxa aad barateen, rag iyo dumarba, dhallinyaradaas iyo halgankaa culimmadu idin siinayso. Waxaan idinkula dardaarmayaa qof walow halkan wax ka bartay inaad noqoto berri toole sidaa sheekha iyo ardaygaa muxuu ahaa barakaysan dowladdaa uu idiin soo diyaariyey, in nin wal oo gabadh waloo halkaa wax ku baratay inaad ka fikirtaan saasoo kale, ood kuraastaa culimmada soo fadhiisataan, ood qoysaskiinna gaadhsiisaan, ood saaxiibadiin gaadhsiisaan, oo inta meelaha qaldan ku jirta aad soo qabataan, oo wixii laydin baray aad ka faa'iidaysataan oo dadkana uga faa'iidaysaan. Waxaa kaloo ku daraya qodob labaad, maadaama waqtigu gaaban yahay. Waxaa laydinka rabaa inaad waddankiinana jeclaataan oo aydaan u hanqaltaagin runtii meelo kale oo aad ku faantaan. Gebagabadii lama soo koobi karo halkay culimmadu maanta inoogu jirto iyo halkay inala doonayaan. Waxbarashada bilaashka aan ka faa'iidaysanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xaqiiqatan, sidaa walaalihii igu horreeyey meesha ay sheegeen, caawa waxaynu kala qayb gelaynaa da'yartaa ubadkeenniya, wiilalyo gabdhaba, farxadda iyo markaa waxa weeyaan xuduurka qiimaha badan baynu kala qayb gelaynaa. Xalay oon ka qayb galay xaflad tan oo kale ana markaan joogay, caawana ku darsaday tan, yacni rajo aad u weyn oo aad u qiimo badan ayaa xaqiiqatan nafteeda waxa weeye gashay. Farxad badan baa xaqiiqatan iga muuqata, iyadoo aniga shakhsiyan cid markaa waxa weeyaan ubadkayga ka mid aanay dowladdan ka qayb gelin, haddana aad baan u faraxsanahay, waayo ubadkani waa ubadkaygii. Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala muwaasafaadka iyo tilmaamaha uu ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah isla markaa ay ku ducaysanayaan, waxaa Alla yidhi subxaana wa tacaala fii aakhiri suurati Alfurqaan, isagoo ka warramaya ducooyinka Ilaahay u laqimay addoomihiisa, isla markaa mu'miniintu ay ku ducaysanayaan: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama." Maxay ku ducaysanayaan? Ilaahayow, ooryahayaga iyo ubadkayaga waxaad nooga yeesha oo aad nooga hibaysaa, nooga yeeshaa kuwo markaa indhadoogsiya. Indhadoogsigu waa kaa maanta aynu dhex fadhino oo kale, ubadkii yaryaraa oo cibaadaysanaya oo diinta Ilaahay baranaya oo masaajidka camiraya, oo mid ka mid ihi markuu Qur-aanka akhriyayo aad u arkaysaba, aad moodaysa inuu malag akhriyayo. Innagu malag Qur-aan akhriya maynaan arag, laakiin tilmaam wanaagsan baynu malagga ka haysanaade, sidii Rabbiba subxaana wa tacaala suuratu Yuusuf ku sheegay dumarkii markaa waxa weeyaan markuu Nebi Yuusuf ka soo baxay: "Maa haada basharun ilaa in haada ilaa malakun kariim." Waxaa kani bani aadamba maahay, waa malag wanaagsan. Marka waa wax lagu farxo xaqiiqatan, aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Sheekha oo Sheekh Axmed Iida iyo markaa waxa weeyaan ubadkiisa qiimaha badan iyo macallimiinta kale ee iyaguna dowladan ka qayb galay, Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Marka waxa weeyaan way naga nasiib badan yihiin kuweenna.
Aad bay inooga nasiib badan yihiin. Beri baa waxaan xasuustaa annagoo harta sheekha joogna oo waxa weeyaan aroortii subaxii wax dhiganna, maalintiina shaqayno, meel bakhaara ka shaqeeyo, ayaa aabba Allah u naxariistay uu ii yimid subaxii. Kolkaan intaan kalahnay harta sheekhuna meel isku yar wada dhowo, dee sidan Hargeysa iminka koornayaasha baska aan ahayn oo la wada gaadhayahay. Markaasaan ku yidhi, "Aabba, kitaabba la dhigaya ina mariyo." Subaxii baanu israacnay, kitaab Fiqi oo Anwaarulmasaalig lahaa markaa la dhigayay ayaanu soo wada akhrisanay. Waan soo noqonnoo xaafaddii baan ku soo noqonnay. Intaan qureecannay wii soo raacay ayaa bakhaar markaan ka shaqaynayay furay oon habeeyo. Markaasaan halkii fadhiisanay. In yar markaan fadhinay ayaa aabbo intuu yar fikir wuxuu yidhi, "Aabbo, kitaabkaa caawa adoo gurigaagii ka soo toosay oo shaqaysanaya oo meherad jooga aad dhiganayso, waxaan u tegey galbeed oo waan u xerriyey oo waan u qarafaystay." Markaa waxaan uga socdaa kelmad uun baan markaa idhi, Ilaahayna dhabeeyey. Markaasaa waxaan ku idhi, "Aabbo, haddii aad immika adu maanta la yaaban tahay oo anoo maanta meheradaydii haysta, gurigaygiina jooga, kitaabna baranaya ay aad kugu weyn tahay, waxaa laga yaabaa kuwaygu fursadday helaan inay taa ka darnaatoon sidaadii kamanaysa si ka daran u kamto." Uma ku idhi. Maan iloobin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa dhabeeyo. Maalintii harta sheekha laga soo yaacay baa Ilaahay mu'asasatu Daaruliimaan jaar noogala dhigay. Alxamdu lilaahi rabbi, wax Ilaahay loogu mahadnaq weeye, wax qofka dareenkiisa kicinaya weydiin. Waxa maanta inan iyo inan halkaasay ka baxeenoo qof aan 30-ka qur-aanka xifdiin ma yeela. Culimmadu waxay yidhaaheen ilmuhu waxa waajibaadka waalidku xaqa aabba uu ku leeyahay wuu tiro badan yahay oo lama gudi ma guri ma gudbi kara ilmuhu, lianna xaqa aabbuhu leeyahay waalidku leeyahay wuu badan yahay. Laakiin waxay yidhaaheen waalidka xaqa uu kugu leeyahay ubadku, waxay yidhaaheen waa la tirin karaa, waa in tirsanoo inaad qofka marka ugu horraysa meel wanaagsan, ile waxa weeyaan halkanaad wax ka beerayso qofka, qof walidiinoo wanaagsan inaad magac fiican u bixiso, inaad markaa diinta barto. Aduu culimmadu waxay yidhaaheen waalidku isagu waa waxu iska gudi kara wey. Marka waxa weeyaan maanta halkaa waxaa ku diyaara ubadkii keejiide ee alifkaa ku diyaara, waxaa ku xiga kuwii taxfiidka qur-aanka. Taxfiidka qur-aanka markay dhammeeyaan waxa ku xiga maxadkii baa saaran. Waxa imika sheekhu ku darayoo jira qiraa'aadkii iyo tasxiixii baa jira oo maanta sheekha, lianna waxa cilmiga halkaa lagu qaataana ka jaamacadda uu ka sarreeya. Waxaan maanta aaminsanahay ilmaha halkaa maalinta alifka loo bilaabo la keeno ilaa iyo jaamacad inaan wax uga baahanayo gurigaa dhaafay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeyi. Markaa xaafaddan waxa Ilaahay siiyey, markaa inaynu taa ku bogaadino oo waxa weeyaan carruurteenni aan ag soconno wax weyn weeyi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa. Run ahaantii waxaan ku qiiroodoo qalbigay dhaqaajiyey walaalkeen Sheekh Mawliid Aw Aadan, oo ilaa hartii sheekh aanu wada joognay in badan aanu soo wada dhaqannay, waayo waxaa runtii uu qalbiga ka cabbiray dareen dhaboo ku jira. Jazaahu llaahu khayran. Sheekh Mawliidow, waxaa kaloon kuugu bishaaraynayaa haddii Daarul Iimaan Ilaahay fadligii iyo raxmaddiisa maraaxil fara badan oo tacliimihii ku taam noqdeen, oo maanta ay diyaarsan tahay rawdatul atfaal iyo barbaarinta ugu hoosaysa ilaa mustawaha dugsiga sare ee shariicada, ilaa culuumta qur'aanka iyo qiraa'aadka kala duwan, intaasiba hadday diyaarsan tahay. Waxaa kaloon kuugu bishaaraynayaa oo caawa ka hor aanan sheegin jaamacaddii Daarul Iimaanna inay noo diyaar tahay oo dhismaheeda aynu bilaabayno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan ugu mahadnaqayaa. Sida akhuunaa Sheekh Muuse uu sheegay, waxa weeyaan dee xaqligaa dacwada iyo diintaas ayaa camal iyo shaqo noo ah.
Waxaanu ballan iyo wacad ku gallay inta aanu nool lahay Ilaahay diintiisa inaan u adeegno oo aan u khidmayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadnaqayaa inuu Daarul Iimaan barakeeyey, waayo shalay bay ahaydoo may fogeyn kolkii halkan aynu ka yegleelanay laga aasaasayey iyadoo fasallo koobanah. Waa 2003dii bishii Ogos, cumrigeedu waa dhowr iyo 20. Ilaahay fadligii iyo raxmaddii sannad walba maanta bulshada waxay ku soo kordhisaa dad ku qalabaysan cilmiga shariicada iyo qur'aanka iyo diintii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dalika fadlullah wallahu waasicun caliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inoo siyaadiyo nicmo waxaynu haysanno diin iyo dunyaba, waxay naga maqanaynu hiigsananana Ilaahay uu inoo sahlo oo uu inoo keeno. Ayuha alikhwaanu fillaah, waxaan ugu horayn mahadnaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dabadii waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo dowladda qiimahan leh kaalin mug leh oo miisaanlo muhiima ku lahayd, oo ugu horeeyo Ilaahay ha barakeeyo ha xafido inankayga aan jecelahay Sheekh Cabdulatiif, oo runtii isagoo maqan oo xaramka jooga khudadeediiyo qorshaheeda dejiyey, ay una suurto gashay bifadli illaahi wa raxmatih, isagoo walaaladii iyo guddida kale iyo culimmada kale kaalmaysanaya. Waxaan leeyahay jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiika. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhaqaale ahaan. Waxaa ka mid ah nin dhallinyara oo da'yar oo ganacsado ah oo magaciisa inaanan sheegin iga codsaday ayaa kaalinta ugu weyn ka qaatay. Inankaana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, xooggiisa iyo xoolihiisaba Allaha ugu xafido, ilmo yaroo ka xanuunsan caafimaad caajil oo sariicana Allaha siiyo. Waan u ducaynayaaye Allaha u aqbalo. Cid alla ciddii kale ka qayb qaadatayna waan u ducaynayaa. Walaalayaal, dhammaan waan u mahadnaqayaa culimmadeenna sharafta leh ee goobjoogga ah ee Sheekh Muuse, camiidkeenna kuliyadda shareecada ee jaamicadda Golis uu hormoodka u yahay, odayaasheenna sharfan ee qiimaha badan ee madasha inala fadhiya, odayaasha iyo guddidii xaafadda, dadweynaha kale ee qiimaha badan, marti sharafta dhammaan iyo awlaadda quruxda badan ee hortayda ka muuqda iyo hablaha xagga sare iyo hoostaba fadhiya, dhammaan waxaan idin leeyahay jazaakum allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiikum. Waxaana inoo ballana biidni illaahi jalla sha'nuh inaynu khayrkaa sii wadno inta aynu nool lahay, oo mashruuca cumrigeenna aynu ku qaadananaa u noqdo hadba inta itaalkeenna iyo karaankeennu yahay Ilaahay diintiisa inaynu ku daryeello. Waxaa kaloo madasha fadhiya nin dhallinyarteenna ka mid ah oo iga codsaday inaan u duceeyo, muraad leh oo hadda fadhiya. Isagana waxaan leeyahay inankaa da'yartee dhallinyarta ah ee muraadka sheegtay, Ilaahay muraadkiisa san oo maqbuula oo khayr ah oon macsiyo lahayn migta Allaha ka siiyo. Wixii uu doonaya khayra Allah u sahlo, wixii shar iyo dhib uu ka baqanayana Allaha ka badbaadiyo. Kulligeenba muraadadeenna Allahayna wada siiyo, nin walba halkuu ka buko ee uu ka cabanayo Allaha ka caawiyo. Ilaaha kariimka ah ee deeqsiga ah een waxba waayin ee wax walba hela ayaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Wejiyadaa sharafta badan ee hortayda ka muuqda iyo inta masaajidka joogtaba, nin walba caawa Ilaahay muraadkiisa adduun iyo aakhiraba Allah u islaaxiyo. Walaalayaal, intaa muqadimo haddaan kaga baxo, kelmad kooban oo aan dheerayn, waxaan leeyahay naftayda iyo walaalahayba: inama alcilmu alkhashya walaysa bikahrati almacluumaat. Cilmiga dhabta ah ee adduun iyo aakhiraba cizi iyo maqaam sare lagu gaadhayaa waa cabsida Alleh iyo cibaadada. Maaha macluumaad fara badanood xambaartaan camal la'aan, kaa cilmi lama yidhaah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxa Allah ka baqa uun alla ka cabsiga dhabta ah addoommadiisa kuwooda cilmiga leh.
Idan cilmiga muctabarka ee qiimaha leh waa maa awrahaka khashya, ka ku dhexalsiiya cabsi alleh, waa ka cibaado ku dhexalsiiya, waa ka xarafkii kuu kordhaaba alla ka cabsi uu kuu kordhiyo ee korkaaga iyo kalkaagaba uu ka muuqdo. Waxaa laga wariyey Cabdilaahi bin Mascuud radia allahu canhu wa ardaah, oo ka mid ahaa saxaabadii min aclami asaxaaba bitafsiiri kalaami illaah. Waxaa laga wariyey inuu yidhi: laysa alcilmu bikasrati alriwaaya, inama alcilmu alkhashya. Wuxuu yidhi cilmigu wax fara badanoo la wariyo, halkanaan gaadho kanaan akhriyey, maaha cilmi. Cilmiga dhabtiihi waa cabsida Rabbi. Idan cilmiga inta kuu tirsan ee kuu tilmaamani waa intaad ku toosnaateed si dhaba ugu dhaqanto. Haddaad awal iyo aakhirba dusha ka qabato oonad alla kaga baqan, fa anta jaahil. Waayo cilmiga dhabta ee magaca iyo miisaanka lihi waa maa camila bihi saaxibuh, ka qofka xambaarsani ku dhaqmo, akhlaaqdiisa laga arko, dhaqankiisa laga arko, cibaadadiisa iyo camalkiisa ka muuqda. Waana kuu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay su'aalanayay inuu u siyaadiyo, waqul rabbi zidnii cilma, la amray inuu Ilaahay weydiisto allow ii kordhi, waa cilmigaa naafica ah. Laakiin ka aan lagu dhaqmin waa kuu ka magan galay nebiguu yidhi: allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaahayo waxaan kaa magan gelayaa cilmi aan waxtar lahayn, waa kaad xambaarta uun adoon wax dhaqan iyo camal ula iman. Xasanulbasri calayhi raxmatullah waxa uu yidhi: alcilmu cilmaan, fa cilmun fi lqalbi fadaka alcilmu annaafic, wa cilmun cala allisaan fadaka xujat llaahi cala bni aadam. Wuxuu yidhi cilmigu waa laba: cilmi qalbiga dega oo carabka iyo halkan dhaafo oo qalbiga uurka hoose u dhaadhaca. Wuxuu yidhi kaasi waa cilmiga waxtarka leh ee qofka anfacaya if iyo aakhiraba. Cilmina waa cilmiga carabka, kaasi waxa uu yidhi wax kale ka dheefi maayo saaxiibkiisuye, waa xujatullaahi cala bni aadam, waa xujada Ilaahay addoommadiisa iyo aadamaha uu ku oogayoo xujadii unbuu naftiisa ku oogay. Naftiisa wixii lagu dacweyn lahaa ee hadhow lagu eedayn lahaa uunbuu xambaartay ee wax kale ka dheefi maayo. Cilmiga dhabta ihi waa ka cabsida ku dhaxalsiinaya, waana kuu nebigu ku toosnaa sala allahu calayhi wasalam. Waayo rasuulku waxau yihi: wallaahi innii la aclamukum billaah wa atqaakum lahu qalbaa. Wallaahi waxaan ahay ka Ilaahay idinku aqoonta badan ee idinku yaqaana Ilaahay waxa uu inaga mudan yahay xaqa iyo xuquuqda inoogu leeyahay, waxaanan ahay ka idinku alla ka cabsiga badan. Macnaha kol haddaan idinku cilmi badanahay, haddaan rasuulkii Rabbi ahay, waanan idinku cabsi badanahay. Cilmiga la rabaa waa kaa, waa kii rasuulka ku xambaaray sala allahu calayhi wasalam, isagoo dembigiisii horiye kii dambeba loo dhaafoon dembiba lahayn, habeen leyl inuu cibaado u taagnaa. Caaisha markay tidhi maxaa kuu kalifayna, uu yidhaahdo: afalaa akuunu cabdan shakuura, ilaa cidhbihiis iyo gomadihiisu ay dildillaaceen. Kaana yaquumu min alleyli xataa tatafatara qadamaah.